Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgallo culus oo ka dhan ah militariga Israa'iil oo ay khasaare ku gaarsiiyeen. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dagaallo iyo weliba duqaymo culus ay socdaan. Maanta oo keliya ilaa iyo tobaneeyo qof, 30 tirada gaaraysa oo Falastiiniin ah ayaa la sheegayaa in duqaymaha iyo weerarada Israa'iil lagu dilay. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka ayaa sheegaysa in kulanka ay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu looga hadlayo hindisaha madaxweynaha Maraykanka ee la xiriira joojinta dagaalka Gaza. Inkastoo qodobada qaar layskuma dhaafsan yahay, haddana waxay rajo ka muujisay inuu hirgalo hindisaha Trump. Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweynaha Iiraan oo shuruud adag ku xiray in waddankiisa dib uu bilaabo wadahadallada dhanka nuclearka. Dalka Shiinahana 16 qof oo isku qoysa ayaa la sheegayaa in xukunno kala duwan lagu riday sababo la xiriira burcadnimo dhanka internetka ah. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Falanqayntii ayaan sidoo kale barnaamijka ka marnayn. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Saraya Qudus ayaa sheegtay in dagaalyahanadooda ay maareeyeen inay burburiyaan gaadiid militariga Israa'iil ay lahaayeen meel ku dhow isbitaalka Al-Quds ee deegaanka Deir Xalwa ee ku yaala magaalada Gaza, kadib markii ay howlgallo isku dayeen. Ururkaasi ayaa sidoo kale bayaan uu soo saaray ku sheegay in howlgalkooda ay u adeegsadeen gandaalka la yidhaahdo MK 84, waxaana la sheegayaa inay arkayeen dagaalyahanadu diyaaradaha qaada helikobtarada ee qaada dhaawaca iyo dhimashada in ay daadgureynayeen askartii Israa'iil wax noqotay. Israa'iil Qudus ayaa sidoo kale sheegtay in dagaalyahanadeedu ay toogasho ku dileen askari Israa'iili oo marayay xeebta magaalada Gaza. Haweeney u hadashay Aqalka Cad ee Maraykanka la yihahdo Karoline Leavitt ayaa warbaahinta Maraykanka u sheegtay Donald Trump in uu riixayo sidii dagaalka marinka Gaza loo soo afjar lahaa. Trump ayaa doonaya in dilka ka socda Gaza la joojiyo, maxaabiistana dhammaantood lasoo daayo, wuxuuna ku rajo wen yahay in la dhammaystiro qorshaha nabadeed ee magaalada Gaza uu soo jeediyey. Waxaa sidoo kale muuqata in uu mashquul ku yahay ajendaha hore loogu dhigayo arrintaasi. Gabadhan afhayeenka u ah Trump ayaa sidoo kale sheegaysa in kooxda la shaqeynaysa Trump ay ka shaqeynayaan sidii loo soo afjari lahaa qaskii iyo qalaanqalkii uu maamulkii madaxweyne Biden uu oga tegey marinka Gaza, kadib markii uu kulan la yeeshay xulafadiisa Carabta ayna ku kulmeen New York. Wuxuu dhegeystay dhinacyada kale, wuxuuna fahmay walwalka ay qabaan. Sida Leavitt laga soo xiganayo, maamulka Maraykanka ayaa si toosa iyo si dadbanba wadaxaajood ola leh ururka Xamaas inta uu socdo nidaamkan geedi socodka xabad joojinta. Trump ayaa si toosa xiriir ola leh saaxiibadiisa iyo xulafada Netanyahu. Leavitt ayaa ku nuuxnuuxsatay in Xamaas iyo Israa'iil ay xoogaa tanaasulaada sameeyaan si wadaxaajoodyada ay ku qancaan uu noqdo mid ay labaduba wax badan ku qanacsanayn. Tanaasulaadka ayay tahay sida keliya ee coladan lagu xalili karo, waa sida ay gabadha hadalku dhigtay. Dagaalka Gaza ayaa waxaa waajiba in lasoo afjaro oo lagu soo wada afjaro wadaxaajood, waxayna xaqiijisay Trump in uu sii wado wada hadalka uu leeyahay saraakiisha waddanka Qatar oo door muhiima ku leh dhexdhexaadinta Maraykanka iyo ururka Xamaas. Maraykanku waxa uu ku rajawan yahay, bay tiri gabadhaasi, Xamaas iyo Israa'iil inay isku afgartaan qorshaha lagu joojinayo dagaalka. Waxaasna waa waxa uu ku rajawan yahay, rajaynayana madaxweynaha Maraykanka. War hadda soo dhacayna, wargeyska The Washington Post la yiraahdo ayaa waxa uu xusayaa Netanyahu ayaa waxa uu isku dayayaa in uu isbeddel ku sameeyo qorshaha 21-ka qodoba oo madaxweynaha Maraykanka soo jeediyey. Warsidaha la yidhahda Politico ayaa soo xiganaya sarkaal ka tirsan maamulka Maraykanka oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Uu go'doon ku jiro sidii jasiirad oo kale. Ma aha oo keliya inuu kaga jiro xukuumadda caalamka intiisa kale iyo Maraykanka, ee wuxuu go'doon kaga jiraa xataa xukuumaddiisa. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegaya in cadowgiisu ay raadinayaan cunaqabatayn ka dhana waddanka Iiraan, maxaa yeelay waddankiisu waxa uu diiday in uu u hoggaansamo ama caqbalo in meel ka dhac lagu sameeyo waddanka Iiraan. Wuxuuna ku gacan seeray in ay isku dayayaan in ay xakameeyaan hididiilada iyo Iiraan waxyaabahay hiigsanayso. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay hor istaaggaasi mid khiyaali iyo riyaa. Waxay doonayaan, buu yidhi, dalalka reer galbeedka inay nagu khasbaan inaan isdhiibno, ayagoo adeegsanaya wasaa'il kala duwan. Waxa uu yidhi inaan isdhiibno ma aha mid maangal ah, in Iiraan iyo shacabkeeda jilbaha loo dhigana waa riyo khiyaali ah. Hadalkiisan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu cunaqabatayntii waddanka Iiraan ka dhanka ahayd kulli uu soo celiyey wixii ka dambeeyey 2015-ka sida kumeel gaarka looga qaaday waddanka Iiraan. Maxkamad ku taalla waddanka Shiinaha ayaa ku xukuntay 16 qof oo ka tirsan hal qoys oo burcad ah inay galeen dembiyo ay ku geysanayeen dhac xagga internetka ah iyo kabaacmashtar xagga mukhaadaraadka iyo anshax xumo kale iyo dembiye kale, ayagoo isticmaalaya gobolka Shiinaha oo xuduudka kala leeyahay dalka Myanmar ee loo yaqaana Kokang. Shan ka mid ah 16-ka qof ayaa xabsi kumeel gaara lagu xukumay, halka 23 kana lagu xukumay inta udhexaysa 5 sano iyo madaxaha ha ku furto ama xabsi daa'im. Xukunkan ayaa la sheegay inuu yahay midkii ugu saameynta badnaa ee muddo laga rido gobolkaasi. Xukunkan ayaa laga qaadan karaa rafaan, laakiin warbaahinta rasmiga ah ee Shiinaha waxa ay sheegaysaa in burcadan ka tirsan qoyska Meeg la yidhaahdo ay in muddo aba falalkan dembiyada wadeen oo ayna ku dhinteen wixii laga soo bilaabo 2015-kii 14 qof. Waxa ayna dhaceen lacag gaaraysa 10 milyan yuan oo u dhiganta 1 bilyan iyo 400 oo doolarka Maraykanka ah, 1,400,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, arrimaha Gaza aynu ku bilowno. Goor dhaweyto wadahadal ayaa waxaa yeelan doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Intaynu barnaamijka ku jirnay hadda warka soo dhaca wuxuu sheegayaa in uu yimid Netanyahu Aqalka Cad. Kulan bay yeelan doonaan oo ay qadayn doonaan, kadibna xilliga Maraykanka way dabcan annagu habeen baynu joognaa, kadibna waxaa la samayn doonaa shir jaraa'id oo wadajir ay u qabanayaan. Hadalka markaynu fiirino afhayeenka Aqalka Cad iyo wararka soo baxaya iyo wararkii aynu sii daynaynay, wax Israa'iil aysan raalli ka ahayn miyuu Netanyahu miiska soo saari karaa, Trump soo saari karaa?
Wararkii hadda ugu dambeeyey ee wargeyska The Washington Post uu qorayo waxa weeye Netanyahu iyo kooxdiisa waxay isku dayayaan inay isbeddel ku sameeyaan hindisaha uu maalin dhoweed u soo bandhigay wadamada Carabta ah iyo wadamadii Muslimka ahaa ee kulanka loo yeeshay madaxweyne Trump. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn in Netanyahu oo xaalad khatara soo wajahayo oo saddex dhinac ka imaanaysa. Mid waxay ka imaanaysaa, sida wararka qaar ilaha qaar laga helayo, in Trump uunan u dulqaadan karin madax adayga uu wado iyo dagaalkan inuu sii socdo. Midda kale waxay ka imaanaysaa dadka xogogaalka u ah golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirada xagjirka ah, oo qodobo qoran ayaa faraqa ugu jira. Mid hadduu ka leexdo waxaa laga yaabaa dowladdiisa inay majaxaabiyaan. Midda saddexaad oo lagu nuuxnuuxsada ayaa ah Israa'iil inay dagaalka ku fashilantay, ururka Xamaasna ka adkaan weyday, Maraykankana ay ka baryayso Sidii Xamaas meesha looga saari lahaa, maadaama ay awood u weyday ay ku jabiso wax allaalay wixii hub iyo agab iyo waxay geli kartana ay gashay. Taana waxaa muuqata in uu qorshuhu yahay. Arrinta kale oo lafagurayaasha ay eegayaan waxaa ka mid ah Qadartii aad aragtay ee Israa'iil ay xadgudub ku samaysay ee duqaysay ayaa la rabaa inay ururka Xamaas wax ka dhaadhiciso. Xamaas qadiyadda Falastiiniyiinta wax ka hooseeya oo ay cid ka maqlayaan lama arko. Waxa weeye cidda lala hadlayo ee wadaxaajoodka lala rabo ee xaba joojinta lala geliyo waa ururka Xamaas. Qof aad la gorgortamayso oo wadaxaajood aad la galayso oo aad dagaal kaga adkaan weyday, hubkaa lagaa dhigo iska soco, cid ka yeelaysa lama arko. Waxaa muuqata xaajada uu Trump ka shaqaynayo in ay culus tahay. Natiijada ay ku dhammaato ayaa qof walba ka dhir sugayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Xamaas waxay u aragtaa Maraykanka iyo Israa'iil inaynan waxba ugu kala duwanayn marka ay timaado qadiyadda Falastiiniyiinta. Tan kale oo ayadana ay khabiirada isha ku hayaan waxa weeye, Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu marin habaabiyo, iska dhigo inuu asaga hagi karayo dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin oo uunan aqoonsanayn isagoo Israa'iil la jira. 150 dal in ka badan ayaa aqoonsatay. Waxa uu rabaa in uu wadamadaasi indhasarcaadiyo, ayadana meeshii ku dhammaatay ayaan arkayna.
Waa gartay. Xiisad baa jirta. Barnaamijka bandhigana berri waynu kaga hadli doonaa. Barnaamijka caawa falaqaynta ayaan ula jeedaa, raalli ahaada, in warbaahinta Ruushka ay qorayso suurtagalnimada dagaal dhex mara Iiraan iyo Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka wararka maanta waxaynu ku soo qaadanay warbixino sheegaya Israa'iil inay wado abaabul xagga dagaalka ah, isla markaasna suurtagal ay tahay dagaal ka ballaaran dagaalkaasi. Wargeyska Israa'iil Hayom oo warkaasi qoray oo Israa'iil ka soo baxa wuxuu sheegayaa inaan la sahashan karin Iiraan iyo awooddeeda, dagaalkanna inuu ka khatar badnaan doono kii hore. Marka mar walbo ay kulmaan Trump iyo Netanyahu, waxaa la sheegaa in aysan ka marnayn arrinta Iiraan. Cunaqabateyn ba hadda lagu soo rogay Iiraan. Madaxweynaheedu aan maqlaynaa wuxuu yidhi shuruudda aan ku xiran waxay tahay in cunaqabateynta la qaadaa. Inkastoo NATO ay wado dhoolatus, haddana waxaa la sheegayaa diyaarado badan xagga Maraykanka inay ka yimaadeen oo Yurub yimaadeen, gaar ahaan Ingiriiska. Marka waxaas marka la eego, arrinta ma la oran karaa waa dabool la daboolayo howlgalladan iyo wax dhici kara oo arrinta Gaza wax ka weyn baa jira?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi oo meelo badan taabanaysa. Marka Iiraan timaado, hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay qodobada laga doonayo ee ku qornaa qaraarada la soo celiyey waxa weeye isdhiibid. Iiraanna uma muuqata inay isdhiibayso. Tan kale oo ayadana meesha ka maqnayn waxa weeye Iiraan in ay isku tashanayso, waxna ka maqlaynin Maraykanka, sida madaxweynaheeda hadal ku dhigayo. Arrinta kale ee xaqiiqada waxa weeye, markii Netanyahu iyo Trump ay kulmaan, in kaarka ay ku jirto in tallaabo military la qaado. Iiraan waa la dhadhamiyey, waa la arkay inaynan gabanaynin 12kii maalmood ee dagaalka ahaa. Marka laga gudbo Netanyahu waxa uu sheeganayo, Israa'iil waxay noqotay in la badbaadiyo, sida khabiirada reer galbeedka ay hadal ku dhigayaan. Arrintan kale ah ee agabka iyo is-abaabulka, sida nin khabiir ah maqaal uu ku qoray wargeys ka soo baxa waddanka Ruushka oo aan barnaamijyadeena soo socda ku dhegeysan doonto, waxa uu xusay in Israa'iil ay si xadgudub joogta ah ku samayso hawada waddanka Ciraaq oo difaaceeda cirka uunan fiicnayn, waxayna u dhowaataa xuduudka waddanka Iiraan si ay u ishaafalatayso oo ay u qiimayso nidaamka difaaca cirka ee waddanka Iiraan iyo nidaamkeeda difaaca cirka ay casriyeynayso. Waxaa ugu hoos qorsan, buu leeyahay khabiirkaasi, inay caadi ka dhigto inay markasta xuduudkan usoo dhawaato si ay ugu dhex dhuumiso weerar gaadmaa. Waa sida khabiirkaasi uu hadal ku dhigayo. Tan kale, Iiraan dagaalkan hadda hadduu bilowdo ma noqon doono sida khabiirada qaar ay hadal u dhigayaan dagaal ay Israa'iil ku kooban tahay, sababtoo ah Israa'iil dagaalkii 12ka maalmooda ayaa la arkay inayn Iiraan iska loodin karayn. Waxaa laga yaabaa inuu Maraykanka lug ku yeesho marka la fiiriyo Maraykanku in uu u yeeray dhammaan generaaladiisa ciidamada oo wadatashi loogu yeeray, wasaaraddii difaacana loo bedelay wasaaradda dagaalka. Waxaa laga yaabaa in dagaal weyn la abaabulayo, laakiin waxa ay ku xirnaan doontaa waxyaabaha hadda socda, dhoolatuska ay sameynayaan NATO.
Diyaaradahan shidaalka qaada ee waaweyn iyo diyaaradaha waaweyn ee xuduudada ka gudba ee isdiyaarinaya, iyo waxaan ayadana meesha ka maqnayn in la leeyahay Iiraan waxa ay tijaabisay gantaal ay dhulka hoostiisa ku tijaabisay oo nooca bulistikada ay qaaradaha isaga gudbaan. Warkaa xaqiiqadiisa soo baxaysa ayaa iyadana muujinaysa inay Iiraan ayada laftirkeeda dab yar shidayn. Dagaalkan haddii uu dhaco, Israa'iil ciidankeeda inuu kala daadan rabo oo aanay awood u lahayn inay muquuniyaan ururka Xamaas oo ugu tabar yar ururada kale ee dagaalka kula jira sida Xisbullah iyo Ansaarullah, ayaa waxay muujinaysaa in ay u badan tahay in Maraykanka laga dhaadhiciyo in tusaale laga dhigo barnaamijka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe dadka caqabadda ku ah sida Xisbullah, sida Xuutiyiinta, sida ururada ka jira Ciraaq, oo la leeyahay Israa'iil waxay abaabulaysaa xataa inay Ciraaq gudaheeda weerar ku qaado oo ah wadankii waddan kale. Ilaa iyo hadda waxaan ogeyn Qatar, Yaman, Suuriya, Lubnaan iyo marinka Gaza waxa ay ka wado iyo Daanta Galbeed. Ciraaq haddana waxay noqonaysaa jiha cusub. Tan kale oo dad kale oo khabiire ay leeyihiin waxa weeye adduunka ayay go'doon ka noqonaysaa Israa'iil iyo Maraykanka. Ma u suuroobaysaa xirfadan iyo dadaalkan uu u sheegaya caalamka madaxweynaha Maraykanka ee uu ka damacsan yahay marinka Gaza iyo xabad joojinteeda? Xamaas maxaa ka soo bixi doona? Isha ayaan ku haynaynaa wararka Xamaas ka soo baxa. Waxayna u badan tahay Xamaas hore siday hadalka ugu dhigeen mas-uuliyiintooda, wixii dagaal looga waayey in aanan siyaasad iyo khiyaamo looga helin. Hogaanka cusub ee ururka Xamaasna uma muuqdo inuu tanaasul sameynayo.
Waa gartay, waa yahay. Aan ku laabano wararka Netanyahu la xiriira. Hadda war soo dhacay waxaa la sheegayaa in laga soo xiganaya mas-uuliyiin sarsaro Amerikaan ah in cid walba oo xitaa Aqalka Cad saraakiisha joogta ka mid ah inay ka daaleen Netanyahu. Maxaa lagu fasiri karaa hadalkaas?
Dhanka Israa'iiliyiinta markaan ka fiirino ciidamadooda, xataa qoladii maanta isbedelaysay ee sareegaas ka tirsanaa ciidamada qalabka sida kuliyadda dagaalka ee ciidamada madax ka ahaa ayaa waxa uu yidhi ciidanka Israa'iil waa fashilmay. Ma aha oo keliya inuu fashilmay. BRICS 24 saac ka hor ayaan dadku u sheegaynay in ciidanka uu kala daadan rabo. Netanyahu nacaybkiisa uu qabo dadka Falastiiniyiinta iyo isku halleyntu isku halleynayay inuu cagta marin karo ayaa hadda waxay ku noqotay khatar uu ka baryayo Maraykanka in Xamaas gacmaha loo qabto, Xamaas laga qaado meesha, haddii kale mustaqbalka Israa'iil khatar ayuu ku jiraa. Xamaas dadka ku dhow dhow wararkeeda waxay sheegayaan taageero kale uma baahna iyo agab military cid ay uga baahan yihiin lama arko, ayagaa isaga filan. Hore ayaa loo taageeri waayo. Israa'iil hadda xaaladda ay ku jirto uma baahna in Xamaas gacan la siiyo, ee cidda gacanta la siinayo waa Israa'iil. Israa'iil dagaalka saraakiisheeda iyo ciidankeeda iyo agabkiisa wuu kala daadanaya. Waxaa sidoo kale wargeyska Ruushka u kashifay in agab 4000 ku dhow oo agabka dagaalka ah, taangiyo qafilan, baabuur qafilan inay Israa'iil iibsanayso. Agabkii hore labadii sano lasoo dhaafay ayaa Xamaas cagta marisay. Waxaana muuqata Netanyahu dhinac u fiyo inuuna jirin. Haddii uu dagaalka ka baxo isaga oo aanan xabajoojin gaarin, in dowladdiisa ay dhacayso. Hadduu xabajoojin gaaro, inay dowladdiisa dhacayso. In xukuumad Falastiiniyiinta la dhiso ay tahay wax lagama maarmaan ah. Farsamadan uu Maraykanku cayaaraya ee dib u dhigidda ah waxa weeye wadamo kale ayaa kasoo horjeeda oo aanan ogolayn Maraykanka inuu meeqaamkaasi qaato.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga, insha Allah.